الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السaabiqiina والlaaxiqiin، سيدنا محمد وعلى آله وصxaabatihi أجمعين، أما بعد. Muxaadaradaani marka waa muxaadarada toddobaad weeye, waxayna ku saabsan tahay tacqiib aan ku samaynayna tacliiqii hore aan ku samaynayno. Muxaadaradaas marka ugu yaraan iyaduna laba qaybood bay noqon doontaa. Hadda marka qeyb ayaan sheegaynaa. Waxaan marka soo sheegnay Ilaahay hadalkiisii, waladiina jaa-uu min bacdihim uu yidhi ilaa aakhirihi, iyo in Ilaahay dadka mu'miniinta ah dembi dhaaf in loo weydiiyo inuu dadka ugu yeeray, sida laga fahmayo ammaanta qolooyinka sidaa samaynhaya Ilaahay u ammaan. Waxaan kaloo soo sheegnay Ilaahay nebiga inuu amray mu'miniintii iyo mu'minaadkii inuu dembi dhaaf u weydiiyo, aayaad yacni tirsan, tiro aayaad ah. Waxaan kaloo soo sheegnay wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo in laysku booriyo istikfaarta dadka mu'miniinta loo samaynhayo iyo ducada. Waxaan kaloo sheegnay nebigu dadkii mu'miniinta ah inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey. Waxaan soo sheegnay Ilaahay ambiyadiisii salawaatullaahi wasalaamuhum calayhim, sida yacni Nuux iyo Ibraahim oo kale, dadkii mu'miniinta dhaafid Ilaahay inay u weydiiyeen, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku soo qaaday. Iyadoo arrimahaasi marka yacni ay jiraan, shiicadii waxay reebtay oo ay diiday saxaabada in yacni qufraan Ilaahay loo weydiiyo amaba loo duceeyo, ilaa Cali binu Abi Daalib iyo tiro aada u yar maahane. Waa waxayna arrintaa ku bedeleen inay laciraan oo caayaan oo ay ku gaalnimo xukmiyaan. Bal waxaad arkaysaa salaada ay tukanhayaan atixiyaadkeedii ayay ku soo qaadanhayaan meelaha qaarkood, xataa yutubyada iyadoo ku jira ayaad arkaysaayo. Kuwoodaas waxaa weeye inta badan tuqaya isticmaalaane, kuwan tuqayada isticmaalayan waa. Marka waxa la yaab le ah tirada xataa ay saxaabadii ka reebeen oo inta kale waa ridoobeen ay yidhaahdeen. Waxay saddex bay soo qaadaan saxaabada ka mid ah, kabacdina waxay yidhaahdaa afar kale ayaa soo raacday. Saddexdaa xataa Cali binu Abi Daalib kuma jiro, oo asaga waxa weeye beycadii Abubakar wuu galay, laakiin waa lagu khasbay leeyihin. Kuwa ay leeyihiin ayagu ma aanay gelin. Faadumana hadda ma soo qaadaanoo dumar bay ahayd, wiilashay dhashana marka ayagu caruur bay ahaayeen. Marka dad odhanahaya hadda marka maxay u diidahayaan istikfaarta? Waxay leeyihiin saxaabadu dhammaantood waa ridoobeen. Sababtuna maxay tahay? Abubakar bay yacni ka weli yeesheenoo khaliif bay ka dhigeen markii nabigu geeriyo, muslimiinta madax uga dhigeen. Ha arrintaa xaq waxaa u lahaa Cali binu Abi Daaliboo muxuu ahaa marka waa ka dhece, waa laga dhacay. Wax la yaab la wey. Xataa hadduu inta lahaa laga dhacay, ma lagu gaaloobahayaa qof yacni kursi weliba xataa aan loo magacaabina xaq u lahaa haddii cid kale marka yacni ay ku fadhiisato? Waa fakaradaas yacni fakarkaa majnuuniga ee waalidaya jinniga qaba wey. Marka haddaan isweydiino Cali inuu khilaafada xaq ku leeyahay, xaggee bay ka qaateen? Ma waxay ka qaateen waxyaalaha fadaa'isha ah oo Cali u soo arooray, oo hadda kabacdi aan mar soo qaadi doono, yacni kuwa ugu muhiimsan mid ka mida waa kana jawaabi doono. Ma waan haddii ay leeyihiin fadaa'il baan ka qaadanay, soo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo rag kale oo saxaabada ka mid ihi soo ayagana fadaa'iluma soo aroorin? Haddii fadaa'ishaasi ay tusinayso ciddii fadiilo lihi inay yacni khilaafada oo Nebi Moxamed inay iyagu bedelayan inay xaq ku leeyihiin, xaq u leeyihiin. Haddaba haddii xaalku sidaa uu yahay oo Cali binu Abi Daalib uu asagu khilaafada xaq u lahaa, maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u caddayn waaye intuu magacaaba asxaabtiisa? Muxuu ugu caddayn waaye? Weliba fursad waxaa jidhay yacni nebiga geeridiisii ku dhoweyd, nebigu inuu dhimanahayana marka wuu ogaayo, wakhtigiisu uu soo dhowaaday, oo saxaabada badankooda isku yimaadeen. Oo waa maxay? Xajkii xajatulwadaaca la oran jiray oo nebigu yacni uu xajiyey oo saxaabada badankoodu ay ku kulmeen ilaa wax yar maahan. Bisha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday.
Iyo bishii xajkaasi uu dhacahayey 2 bilood oo qura ayaa u dhexaysay. Waag xajku wuxuu dhacay bisha Dilxijo la yidhaahdo, sida yacni waxa weeye waqtigiisuba uu yahay. Nebiguna wuxuu geeriyooday Rabiicul Awal baa nebigu geeriyooday. Waxa keliya u dhexeeyey waa Muxaram iyo Safar baa u dhexeeyey. Ayagoo markaa asxaabta badankoodu ay kulmeen ilaa wax yar maahane, ayagoo dhinac walba ka yimid, ayagoo doonaya nebiga inay la xajiyaan. Qof kastoo sidaa awoodaa uu sameeyey, ilaa rasuulku uu ka yidhi markuu xajkiisa ka soo noqday, haween Umu Sinaan la yidhaahdo Ansaar ka mid ahay ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Maa manacaka min alxaj?" Xajkii maxaa kaa reebay buu sanadkan inaad xajka adna wax ka timaado? Xadiidka Bukhaari Muslim baa Ibnu Cabaas ka warinaya. Marka waxay ugu jawaabtay: "Abuu Fulaan," ninka hebel la yidhaahdo, tacnii zawjaha, ninkeeday ujeeda, ninkaygaa igu sabab. Sababku muxuu ahaa? Kaana lahu naadixaani, laba gaadiid oo dhaan ah buu lahaa oo la dhaansado. Xaja calaa axadihimaa, midkood buu isagu ku xajiyey, wal aakharu, midka kalena, yasqi ardan lanaa, dhul annagu aan leenahay ayuu waraabiyaa. Oo riwaayo kalaa caddaynaysa waxaa weeye waa timir ay geeda timireed ay lahaayeen. Marka saasaa i dhaafisay. Ileen xajka marka Madiine laga aadayo 500 oo kilomitir oo weliba lug ah oo dhulku uu dhib badan yahay. Dhaqanka marka hadda Soomaalidu muxuu ahaa ay lahaydna Carabtu ma ahayn. Soomaalidu waxaa weeye geeloodo ciidda ka badan buu lug buu jarhayaayo, xataa hal mid ka mid a yani rukub ka dhigan maayo. Laakiin dhaqanka Carabtu wuxuu ahaa inaan la lugaynin markaa gaadiidka qofku yani uu raaco ayuu ahaa. Dhulkooduna hadda dhul kulay badan wey. Qaala: "Fa ina cumratan fii Ramadaana taqdii xajatan maci." Wuxuu yidhi cumro bisha Ramadaan lagu cumraystaa, cumradaasi marka waxay gudaysaa xagga thawaabka waxay kala mid tahay xaj aniga layla xajiyo ayay la mid tahay. Bacdu riwaayaat tacdilu xajatan maci. Marka xadiidkani hadda wuxuu tusinayaa saxaabadu siday ugu dadaalahayeen xajka xajatulwadaaca la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanay ka harin. Maxaa yeelay nebigu intii uu Madiine yimid xaj uu xajiyeyba kaasaa laga arkay. Ila waxa weye sanadkii sideedaad baa lagala wareega Maka, gaaladii iyagaa haysatay, qofna ma aanay ogolayn. Sanadkii sagaalaadna nebigu ma aadinoo waa tii Abubakar iyo Cali uu diray, wuxuu diidanaa weli gaaladiibaa joogtay oo markaa imaanahayo dhulkii marka yani waxa weeye in muslim keliyihii markaa waxa soo xajinaya ay noqdaano. Waa tii muxuu ahaa aayaddii suuratu Bara ku jidhay iyo dadkii lagu dul akhriyay waa ya tii inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waa xajatulwadaacaasoo marka sanadkii 10aad ahaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u xajiyey. Marka waxaad garanaysaa dadaalkii ay ku dadaalhayeen, xataa dumarkii laftigiisii inaanay ka harin oo haweentaasoo ayadu marka hartay. Nebiguna waa kan markii xoogaa ilee fursad weyn ba haddii heli lahayde si marka ajarkaa ay yani ku gaari kadho. Markaa nebigu sidaa uu sheegay, waxa hadda maanta laga faa'iiday weeyo aada loo cumraysto bisha yani Ramadaan. Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahdaa Isaaba wuxuu kusoo guuriyey, Imaamu Nawawi wuxuu kasoo guuriyey, warkaana wuu ku taqriinahaya, ma ictiraadahay warkaas ictiraad as Imaamu Nawawi inuu yidhi asxaabta badankoodu xajatulwadaac way xaadireen buy. Wuxuu markaa kabacdi haddana soo guuriyo kitaabka waxaa la yidhaha Al Isaaba fi Tamyiizi Saxaaba la yidhaha, waa kitaabka asxaabta uu kaga hadlo wax alla wixii intii uun la ogaan karo asxaabta nebiga ka mid ah, ilaa kulligood waxba lagama warin. Inta badan waxaa magacyadooda la hayaa waa kii wax laga wariyey wey, kii wax laga wariyey ama xoogaa daahay oo kuwii hore u geeriyoodaan ahay. Markaa kabacdi wuxuu soo guuriyey oo xaafidku uu soo guuriyey hadal xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaahda uu yidhi oo ah: "Lam yabqa bimakkata wala Daa'if axadun fi sanati 10 ilaa aslama wa shahida maca anabiyi sala allahu alayh wasalam xajat alwadaac." Magaalada Maka kuma harinin iyo Daa'if qof sanadkii 10aad, ila Maka awal waa tii sanadkii sideedaad la furtee, ilaa qofkaasi wuu islaamay, nebigana xajatulwadaaci ayuu la soo xaadiray. Hadalkaa faa'iidada ku sugan waxaa weeye ragga kan hadda odhanahaya khilaafada Abubakar baa dhacay odhanahaya, Cali binu Abi Daalib baa xaq u lahaa, labaduba waxay ahaayeen waa ahlu Maka.
Qabiilkoodu waa qabiilka Maka iyo Daa'if jooga. Maalintaana kuwii hore u islaamay maahane, badankoodii marka aan islaamin waatay wada islaameen, meeshaasay wada joogeen. Maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa u caddayn waaye? Waa ka si aan waxba laysu qabsan. Waa ka ila meesha reerkii uu ka dhashay oo Quraysha, khulafada oo dhan kulligood wada Quraysh bay ahaayeen, ayaa meeshii joogay. Warkan hadda Imaamu Nawawi oo xaafidku uu ka soo guuriyey, waxaa isaguna soo guuriyey tilmiidkiisa Sakhaawi la yidhahda, Fatxulmuqiidku kusoo guuriyaa, kitaabka Fatxulmuqiit bisharxi Alfiyati Alxadiid la yidhahda. Hadalkaas markuu soo guurinaya meel ka horeysa wuxuu ku leeyahay: walikathratihim qaala Jaabirun fii xikaayati sifataha nadartu ilaa maddi basarii min bayni yadayhi min raakibin wa maashin wa can yamiinihi mithla dalika wa can yasaarihi mithla dalika wa min khalfihi mithla dalika. Warkaa uu soo naqlinahayo waa war Muslim uu wariye weeye, Saxiix Muslim buu ku yaala. Marka Jaabir xadiid dheer oo marka waxaa jira Muslim uu wariyey oo uu kaga sheekeynaya xajatulwadaaci wixii dhacay, qaybo ka mid oo Bukhaari wariyana waa jira. Marka Jaabir xadiidkaa wuxuu ku leeyahay: waxaan fiiriyey buu yidhi xajatulwadaacaas markaa nabiga aan raacnay, ishaydu meeshay qabato ay gaarto, waa meesha ilwareenta la yidhaahdo, dadku inay sidaas u daadsan yihiin hortayda markaan fiiriyey, ayagoo daaba karsan, ayagoo soconahaya, midigta sidoo kale ilwareentay, bidixda sidoo kale, gadaal sidoo kale. Macnaha markaan fiiriyo dhinac kastoo aan eegaba waxaa ka muuqanahaya dad baa buuxa. Waa ka sida la isugu yimid meesha. Sababtana waxaa lagu sheegaa tiradooda 60 waa la sheegaa, 70 waa la sheegaa, qaarkood 120 waa gaarsiinaya. Dadkaa badankooda xajatulwadaac waa yimaadeen. Maxaa loo imaanahayay? Nin walba wuxuu imaanaya nebigaa imaanahaya. Waa ka tuulooyinkii iyo baadiyihii iyo meelahay jireen oo kale nabiga inay meeshaana kula kulmaan oo ku daydaan oo dardaaranka markaa nabigu bixinayo. Hadalkaas Muslim warkan uu yidhi maxaa ka dambeeye? Uu yidhi, wuxuu yidhi: warasuulullaahi bayna adhurina wa calayhi yanzilu lqur'aanu wa huwa yacrifu ta'wiilahu wamaa camila min shayin camilnaa bihi buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisi baa nagu dhex jiray buu yidhi, qur-aankii baa ku soo degahayey, fasirkiisi buu yaqaanay, wixii nabigu sameeyena waan samaynay. Oo maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa uga hadli waayey? Dadka muslimka ayaanayba isku qabsane u odhan waaya anigu haddaan geeriyoodo waxa i bedelahayo khilaafada le Cali binu Abi Taalib. Wax dhacay maaha, xataa ma hayaan shiico nabigu inuu meesha arrintaa ku yiri. Waana fursaddii ugu weynayd weeye. Waayahay, intii hadda cibrigiisa uu soo noolaa iyo labadii biloodoo ka dambeysay marka xataa iska dayso, waa meeshii islaamkii dhammaa oo maalintaas nebigu wuxuu sheego cid yacni isku qaban kardhaa marka aanay jirin, ummadaasoo dhan bay wada dhaga qaadi lahaayeen. Nebigu maalintaa khudbadda uu jeediyey waxyaalo badan buu dardaarmay, waxyaalo badan buu ka hadlay. Nebigu waxyaaluhu dardaarmay waxaa ka mid ah xataa dadka muslimiinta ah inay dagaalamaan buu aad iyo aad oo dhiigga muslimku ka hadl. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribuu bacdukum riqaaba bacd. Gadaashayda gaalaha u noqonina, macnaha sidii gaalo wax la mid ah oo qaarkiin qaarka kale yacni uu laayo. Nebigu khilaafka saxaabada gudahooda ka dhacahaya waa ogaa. Khilaafka meesha ugu muhiimsanna wuxuu ahaa Mucaawiya markuu Cali binu Abi Daalib ku qabsaday. Muxuu nebigu maalintaa u odhan waayey? War dagaal baa si aan dagaalba u dhicinin, war Cali binu Abi Daalib baa aniga gadaashay khaliifa e, yaan kursiga iyo madax hogaaminta yaa lagu qabsanin. Waaka meesha fitnadu ka bilaabatana, waaka shiica iyo khawaarijo haddeer islaamka dhib ku hayaa meelahay ka bilowdeen bay ka mid tahay. Waaya, waxyaalaha xataa nebigu yani uu ka hadlo waxaa ka mid a dumarka laftigiisii ayuu dadkii u dardaarmay. Nebigu wuxuu ka hadlay waxyaala axkaam oo kalena waa ka hadlay nebigu. Nebigu wuxuu ka hadlay mathalan ribada, yacni muxuu ahaa jaahiligu isticmaali jireen, oo wuxuu ribadii jaahiligu isticmaali jireen mawduucun taxta qadamii buu yidhi. Waxaan dejiyey buu yidhi cagahayga hoosteed, waxba laga soo qaadi mahayo riba, xataa haddii laysku lahaa hadda kabacdi ma shaqaynayso ribadaas. Waa ilaa ribada xukunkeedu waxyaalihii u dambeeyo mararkii u dambeeyey soo degay ka mid ahay. Weliba riba aan dejiye midda ugu horeysaa waxaa weeye ribada adeerkay buu yidhi. Adeerkiisoo dad riba kulahay labaag hore waa banaanayde moogta inuusan ka qaadan karin wixii ziyaadahay, waxa keliya uu leeyahay ay tahay muxuu ahaa hantidiisii. Nebigu wuxuu yidhi dimaadii jaahiliyadu mawduucun taxta qadami, Dhiiggii xilligii gaalnimada la kala galay waxba laga soo qaadi maayo. Dhiig aan dejiyaa midka ugu horeeya waxaa weeye wiil buu nebigu soo qaaday oo hadda aan filaa kolbay maadeer bay nebiga ahaayeen oo qole ay dishaan u malay inay huday lahaayeen. Ayuu marka wuxuu yidhi waxaan dejiyana isagaa ugu horeeyuu yidhi. Waa wixii jaahiligu ay samayn jireen oo dhanba waxba laga soo qaban maayo. Waa ka qofku mar hadduu islaamo, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum, loomana haysto. Yacni markaa baggaa cusub baa dadka u furmahaya, qofku wuxuu ku dhaqmahayaa wixii shareecadu ay jiraysa. Marka maalintaas ayagoo dadku nebiga hadalkiisa u dhagraaricinahaya, falkiisa ku dayanahaya, amarkiisa fulinahaya, ayagoo rumaysanoo jecel, maxaa nebigu uga hadli waayey haddii muxuu ahaa xuquuq gaar ah oo Cali binu Abi Daalib iyo ama dadka lamidka aalubeytka oo madaxnimada ku saabsan hadday leeyihiin? Waa kan xuquuqdii hadda dadka islaamka ay la wadaageen, xataa kulli ka bilaabahaya ahalkiisa oo kale. Waa si aan qofna qiil ugu samaysan muxuu oran waaya khilaafada, laakiin Cali baa iskale oo kale. Magarat ma cid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka baqahayay cid la murmaysa miyaa jidhay? Dadkaani waa dadkii muslimiinta ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey wey. Maxaa marka yani nabigu khilaafada markaa u cayini waayey? Dadku way badnaayeen, wayna joogeen, iyadoo weliba nabiga geeridiisu ay dhowaatay oo waxyaalo tusinahaya ay soo degeen, nebiguna uu ogaaya hadaladiisii nabiga laga maqlay. Waxaa xajkaa ku soo degay maalin Carafa ah aayaddii Ilaahay uu lahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Maantay baan diintayda idin dhammaystiray, maantaydiba baan nicmadayda korkiina ku dhammaystiray, maantaan islaamka raalli idinkaga noqday diin ahaan. Waa ka in marka waxaa weeye diintii marka yani wixii soo degaya ay soo degeen. Aayaddaa waxaa la yidhahdaa wax xalaal iyo xaaraam ku saabsan xuguma gadaasheed ma aanay soo degin. Waxa iska mawcidaayo waanooyinkii hore lamida ma ahane oo awalba aayaadkii hore ku sugnaa. Waxaa kaloo haddana lagu sheegaa aayaddii idaa jaaa nasrullaahi walfatxuda. Aayaddan marka kamaalka diinta xataa waxaa lasoo guuriya, waxaa ka mid oo aan malay Ibnu Kathiirka laftiisu waa dhigi jirayo inuu Cumar booyey markuu aayaddan maqlay oo markaa nabigu maxaa kaa booyinayo? Maa tama shayun ilaa naqa maa bacda alkamaali ilaa nusqaan. Wuxuu mar hadday dhammaystirnaadaan nusqaan baa ka dambaysa. Marka waxaa khabarkaas ku sugnaa macnaha inuu is ogeysiinayay in nebigu ka tagayo waa ka calayhi salaatu wasalaam. Waxay muhiimadiis waa dhammaatay. Waaya waxaa lagu sheegaa ayaamu tashriiqa bishaa dhacay maalintii u dhaxaysoo labaad inay idaa jaa nasrullahi walfatxu soo degtay. Sidaas dadka warinahaya waxaa ka mid a Ibnu Abi Shayba, Cabdixumayd, Bazaar, Abu Yacla, keyrkood, Ibnu Marduuya, Bayhaqi, Dalaail Ibnu Cumar bay ka wariyaan. Qolooyin yidhaahda way ka horreysana way jiraan, laakiin ayada laftigeedu waxay ka mid ahayd waatii axaadiistu ay ku timid oo Cabdullaahi ibnu Cabaas markii fasilkeeda uu weydiiyey Cumar ibnu Khadaab, isagoo wiilkan aqoontiisa tusinaya qolooyinkii badriyiinta ahay uu la tashanahayay. Iyo Caaisho laftigeedu waa tii nabiga ay kasoo guurisay xadiidkii saxiixa ahaa: amaare waxaa jira ummadayda la igu yeeray oo markii muxuu ahaa aan amaaradaas yacni arko aan la imaanayo istikfaarta iyo tasbiixda iyo taxmiidka, oo lalahaa haddii Ilaahay gargaarkiisa iyo fatxigu uu yimaado Maka furashadeedii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan, dadkana yacni aada aragto ayagoo diinta Ilaahay soo galahaya ayagoo jamaacaad ah, meeshii mid mid loo soo islaami jiray oo diintii ay sidaa u faaftay, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Waqtigaagi waa dhammaaday, muhiimadaadina waad gudatay. Tasbiixda Ilaahay la imow iyo mahadda Ilaahay iyo istikfaarta, inahu kaana tawaaba. Macnaa awalba khayr badan buu samaynahaye inuu in badan khayr badan cimrigiisa kusii khatimo. Waa Nasaa-i wuxuu Jaabir ibnu Cabdillaahi ka wariyey radia allahu canhu, wuxuu qaala: afaada rasuulullahi min Carafa, Ilaahay rasuulkiisu Carafu kasoo noqday buu yidhi. Wuxuu ka hadlaya waa xajatulwadaaci. Wa calayhi sakiina, iyadoo nebigu yacni muxuu ahaa xasil korkiisa uu ahaaday oo si xasila nebigu u soconayo. Wa amaranaa bisakiina, xasila nebigu waa nafaray. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: khuduu manaasikakum, camaladiina iga qaatuu yidhi, lacalliya laa alqaakum bacda caami haada. Waxaa la arkaa buu yidhi sanadkaygan ka bacdi inaana idinla kulmin. Lacaladaa culimadu waxay yidhaahdaan markaan waa taxqiiq waxaa nebigu uga jeeda, laakiin sigadaan uu isticmaalo oo kale oo warkiibuu marka wuxuu rabaa inuu maaragtay.
Waa dhimanahayaa toosana usoo, laakiin waa ka muuqata. Waxaa la arkaa ama aan rajaynahayaa anaa waxa xaqiiqaa wey hadda ka bacdi, sanadkan ka bacdi. Riwaaya Muslim waxaa ku sugnaa: litaakhuduu canii manaasikakum, iga qaata camaladiini, macnaa manaasigta xajka iyo cumrada sidaad ula imaan lahaydeen. Markaa way koobiyeynayeen saxaabiyad wax alla waxaa nabigu sameeye, meeshuu mara, wuxuu la yimaado. Fa innii laa adrii, anigu ma ogi, lacalliya laa axuju bacda xijatii haada, waxaan mudanahay inaanan xajinin xajkaygan gadaashiisi. Waa ka marka Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fiihi ishaaratun ilaa tawdiicihim. Warkaa waxaa ku sugan buu yidhi nebigu inuu ishaarahayo sagootintiisa asxaabta uu sagootinayay, wa iclaamihim biqurbi wafaatihi, nebigu inuu ogeysiinayo geeridiisu inay soo dhowaatay, wa xathuhum cala alictinaa'i bilakhdi canhu, inuu ku boorinayo inay u qasdaan nabiga xaggiisa inay ka qaataan acmaashii, waintihaazi lfursati, fursada inay qaniimaystaan. Fursada waxaa la yidhaha waqtiga munaasibka ah. Min mulaasamatihi, marka khaniimadaasoo ah nebiga in la laasimo, wa tacalumu umuuri diini, diinka arrimihiisa nebiga in laga barto. Wa bi hada sumiyat xajat alwadaac, sidaasaa xajka xajatulwadaac loogu magacaaba, xajka sagootiga. Waa ka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas uu caddeeyey. Xataa waxaa ka mid ah axaadiidta soo aroortay xadiidkii saxiixa ah raggan waaweyn ay wariyeeno, isagana nebigu Uxud markuu soo ziyaartay saxaabigii uu lahaa kalmuwadici lilaxyaai walamwaat, isagoo nebigu la mid ah mid sagootinaya dadkii dhintay iyo kuwa noolba. Waa ka waa nebiga waa ogaa, waa loo sheegay. Imaamu Axmed Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka wariyey nebigu markuu Yaman u diray, Yaman buu Mucaad u diray. Marka nebigu wuu sagootinayo, wuu soo raacay. Markaasuu marka nebigu warkaanuu marka ku yidhi markuu la dardaarmay kabacdi: yaa Mucaadu, inaka casaa anlaa talqaanii bacda caami haada, adiga waxaa mudan inaadan sanadkan gadaashiisa aadan ila kulmin, macnaha ima arki doontid wey. Fabakaa Mucaadun jazacan lifiraaqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Mucaad markaa waa uu booyey buu yidhi, asagoo la argagaxaya nabiga calayhi salaatu wasalaam faaruqidiis, tegidda nebiga maanta uu ka tegayo, iyadoo nebigu u sheegay inaanu arki doonin. Waaka waxaa ka mid ah xadiidkii mashhuurka ah ee Bukhaari Muslim ay wariyeeno: ina cabdan khayarahu allahu bayna albaqaa'i fi dunya wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allahi. Nebigu uu lahaa takhyiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma rabtaa inaad joogto mase waa lagu kaxeeya? Kaxayska nebigu yani u dalbay. Haddaba haddii khilaafadu ay dhaxal tahay, maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa fursaddii ugu weyneyd ee qof walba uu maqlahayay xilligaa, maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddayn waayo? Haddaba kallaa, khilaafadu wiraatho ma aha. Khilaafada iyo arrimaha noocaas oo kale ahi waa wax dadka muslimiinta ka dhexeeya ka tashanaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Kuwa rabbigood ajiibay, salaada oogay, arrintooduna ay tahay shawr ayaga u dhexeeya, tash, wixii annagu aan ku arsuqnayna wax ka bixinayo. Waxaa la yidhaahdaa aayaddaas in badan baa infaaqa, waxbixinta, sida sadaqada, zakada iyo salaada la israaciya. Aayaddaasi waxay soo dhexgelisaa la yidhahdaa shawrka, macnaha shaygaa in la tashado, ilaa nabiga washaawir fil amri baa la yidhi, inuu wax muhima ka yahay muxuu ahaa muslimka agtooda inuu ka yahay. Marka haddaba sidaan soo sheegnay, nabigu markaa hadda bishaa uu geeriyooday iyo bishii hadda waxaasi waa 2 bilood keliya waxa udhexeeya. Waa mawduucan marka mar baan si kale ugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo arrimaha noocan oo kale ah. Haddaba waxaa kaloo ayaguna jira koox kaleoo Ahlu Sunna Waljamaaca u abtirsada oo ayagu asxaabtao dhan aan weerarin, asxaabta qaarkeed weerara, sida Mucaawiya iyo Camar ibnu Caas iyo ragga lamidka. Marka ay yidhaahdeen radiallahu canhum odhan mayno, u ducayn mayno makfire, wax kale ugu ducayn mayno. Bal qaarkood waxayba leeyihiinba naartay galahayaan, waxayna goynahayaan naarta inay galahayaan. Haddii la yidhaha limaada, maxay naarta u galahayaan, maxay odhanahayaan? Waxay leeyihiin Cali bay ka gardaraysteenoo waa ay dulmiyeen. Oo markaa waxay daliilsanayaan xadiidkii Bukhaari Abi Saciid Alkhudri uu ka wariyey, oo xadiidkaas yani ahaa Kunnaa, wuxuu yidhi, qaala Abu Saciid Alkhudri, wuxuu yidhi: kunnaa naxmilu labinatan labina. Markii muxuu aha mashaahidka la dhisayay, annagu waxaan qaadqaadaynay, buu yidhi, bulukeeti bulukeeti. Labinada waxaa la yidhaahdaa, wadaadada culamada Soomaaliya qalaal bay ku fasiri jireen, dhooba la qallajiyey baa la yidhaahdaa. Dhoobooyinku mogtaha isku mid ma aha adduunyada. Waa dhoobo malaha markii la qallajiyo sidii dhagaxii oo kalaayo. Hadda dhulkan Soomaalidu ay degta galbeedka ah baa waxaa jirta ciid guryaha lagu dhiso, waa dadka joogaa ku sheegaya, waa la qoynahayaa, markii ay qallasho sidii dhagaxii oo kale ay noqonaysa. Dhulkan kaleo Soomaalida kama jidha ciiddaas. Marka waxyaala noocaasa khusuusiyaad baa iska jirjira. Wa Camaaru labinatayni labinatayni, Camaar wuxuu qaadahayay laba laba bulkeeti. Fara'aahu nabiyu sala allahu alay, nabigii baa arkay, fayanfudu turaaba canhu, ciiddii buu nabigu saa uga daadiyey. Waqayla wayaquulu, nabigu wuxuu odhanahayay, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: wayxa Camaarin taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya yadcuuhum ila aljannati wayadcuunahu ila annaar. Wuxuu yidhi Camaar arxankiisee, Allaha u naxariistee, waxaa dilaysa kooxdii kooxda gardaran baa dilaysa, jannaduu ugu yeedhahaya. Riwaayooyinka qaarkood waxay ka cabirahayaan yadcuuhum ila Allahi, Ilah buu ugu yeedhaya, wa yadcuunahu ila annaari, ayaguna waxay ugu yeedhahayaan naarta. Qoladu u yeedhahaya waa kuwa dilay wey. Qaala raawigii wuxuu yidhi, kolley Abu Saciid Alkhudri buu u egyahay, yaquulu Camaarun, Camaar wuxuu odhanahaye, raawigii baale Abu Saciid baa xadiidka wariye, acuudu billaahi min alfitan. Markii nabigu sidaa yidhi, Ilaahay baan fitnooyinka ka magangelahaya. Macnaha markaa wuxuu garanhayaa fitna muslimka ka dhex dhici doontaa inay jiri doonto. Marka haddaba xadiidkaasay soo qaadaan. Xadiidkaasi marka waa jiraa, Muslim laftigiisuna waa wariyaa, inkastoo hadda Muslimku aan asaga yacni marana arkay hadda qeybta u dambaysa aanay ku jirinin. Waa ka wayadcuuhum ila aljannati wayadcuunahu ila annaari, meelaha aan arkay aysan ku jirin, lakiin laftigiisu waa wariya xadiidka. Marka waxay leeyahay haddabaaba kanba ilaa fi'adan la sheegahaya waa fi'adii Mucaawiya hogaaminahaya, ma ogta? Nebigu wuxuu yidhi Camaar bay dilahay, iyagii baana dilay. Isaguna inuu jannada ugu yeerahay, iyaguna inay naar ugu yeerahayaan. Waa xadiidka ay u daliilsadaan marka inay Mucaawiya ragga lamidkaa ay rabaan inay naar u jasmiyaan. Marka markii ragga culummada ay xadiidkaa sharxa ka hadlaya, waxay leeyihiin jannuu yacni ugu yeerahaya, macnaheedu waxa weeye sababta jannada lagu galahayo waa ninkii imaamka Cali bin Abi Taalib in la adeeco. Iyaguna waxay ugu yeerahayaan sabab naarta yacni lagu galahayo waa imaamka in la khilaafo. Saa hadda culummadu waxay ugu fasirayaan, macnaheedu ma aha in ayagu ay naar inta ku jiraan ama naari u go-an tahay, ee waxa weeye hadalkan ay samaynayaan baa wuxuu yahay hadday raacaan wax janno lagu tago, ka ayagu ee ka hor imaadkaana waxa weeye waa wax naar lagu tago wey. Waa laakiin naar in lagu tagahayaay waa ka hadli doonaa, oo qofku dembi uu la yimaado ma waxay jasminaysaa? Waa haddiiba aan ka dhignay inay dembi tahay. Haddii macnahan kale la aado la yidhaahdo muxuu ahaa Camaar iyo raggii la socda mu'awiliin bay ahaayeen, waa sida hadda culimmadu u badan yihiin, kaba soo kacba. Anigu ma rabo markaan hadda mawduucan ka hadlahayo inaan ta'wiilkaas ku dhiso, ma rabo, sababtoo dadka shakigu uu galay ta'wiilkaa laguma qancin karo, ma garat? Maxaad lala imaan doontaanan marka waxyaalaha asxaabadu dhex mareen in loo awilo iyo in muxuu ahaa imsaag la sameeyo. Salafku imsaagkaasay u badnaa inay ka cabiraan, waa ka hadli doonaa. Qolada awilhayaana waxa weeye waxay ku dhiseen waa xusnu dhanni, malaha saxaabada loo wanaajinayo, bacdamaa dadkii nabiga la kulma yihiin, bacdamaa dadkii diinta xambaarsan, bacdamaa howlo badan ay la yimaadeen, inaysan marka dimaa noocaasa aanay geli karin haddii marka aanay si wax ugu muuqan. Ilaa iyagu markaa waxay ku doodahayeen dadkii Cuthmaan dilay baan doonaynaa bay ku doodahayeen, garat? Kuwaasina ciidankan waxay soo raaceen Cali bin Abi Taalib. Isaguna wuxuu yidhi anaa hawsha meesha madaxa ka ah, dadkaa dad maanta lasoo qaban kara ma aha. Dadkuna hadde kulligood ma dilin, shaksi hadduu bato ama wax yarba ama labaa dishe, ee waa dadkii kacdoonkaas dilkiisa keenay sameeyey. Howluhu markay kala degaan ayaa dadkaa la dabageli karaa, maahane maanta ayagana marka hawshii khasab bay ka dhigeen, bacdamaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dhalasho ahaan ay isku xigeen ee ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ayagoo dhan waxba iskuma jira, ayagoo dhanba dhowr oday bay kala tirsanaan, laakiin waxay isii xigeen ninka la yiraahdo Mucaawiya. Waayahay, marka culummadu waxay sidaan ugu fasirayaan macnaha inay ku tusaaleeyaan, waana xadiidka dhab ahaantii macnihiisu waa sidaa, inaan qofna naarta yani gelitaankeeda aan loo goyn karin, laakiin camalka xuni waa sabab aad jannada ku gasho, naarta ku gasho.
Kan wanaagsanna waa sabab naarta aa ku gasho. Kow, awalan marka hore waxaan leenahay horta baqyiga qofi inuu gardaroodo oo dad ku gardaroodo islaamnimada miyay ka saaraysaa? Ilaa iyagu waxay rabaan dulmigaas baqyigaas Mucaawiya ka dhacay inay ama munaafiq ku sheegaan ama waa gaal yidhaahdaan. Qofku inuu gardaran yahay meelba iska dhigba, inuu ijtihaad lahaa oo hawshaani ay si la noqotay iska badaaba, xataa hadduu u kaso islaamnimada ma uga baxayo. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin. Yaa rabbi limaada? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilaahay wuxuu yidhi laba kooxood oo mu'miniinta ka mid yahay hadday dagaalamaan. Aayaddii wuxuu ayagiioo dagaalamay oo labadii kooxood qola ay gar daran tahay buu Ilaahay muxuu ku sheegahayaa? Inay mu'miniintii inay mu'min weliba yihiin, inaan dagaalka xaqdaraba ha ahaadee inaan iimaanka looga baxaya islaamnimada. Waa dembi qofku hadduu ukase uu sameeyo kabaa'irta ka mida wey. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mida ay dagaalamaan, heshiisiiyuu Ilaahay leeyahay. Fa in bagad ixdaahumaa cala alukhra, haddii midood midda kale ay ku gardaraysato, faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah, midda gardaran la dagaalama ilaa Ilaahay amarkiisa ay usoo noqoto. Fa in faa'at, hadday soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, gudahooda heshiisiiyo cadaala ku heshiisiiya, wa aqsiduu, garsoorna sameeya, ina allaha yuxibu lmuqsidiin, Ilaahay kuwa garsoora waa jecel yahay. Ayagiioo labadii qoloo diriirtay qola ay gar daran tahay baa waxaa la odhanahayaa hadday aqbashay heshiiskii cadaala ku heshiisiyo garsoor u sameeya. Sababta saa waxaa loo soo qaadanaya, waxaa dhici kardha midkaan gar daran waxyaalo uu tabahayo oo sabab uu ka dhiganhaya inay jidho, laakiin sababkaasi aanu ahayn sabab gardarrada u banaynahaya. Marka ayada laftigeeda ha laga qanciyo markii la heshiisinayo la heshiisiyo. Maxaa sidaa loo yeelaya? Inama almu'minuuna ikhwa, dadka Ilaahay rumeeye waa walaalo oo diinta islaamkaabay walaalo ku yihiin xataa hadday dagaalamaan. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiina walaalaha hagaajiya, wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Aayaddaa sababteeda waxaa lagu sheegaa waxyaalo saxaabada gudaheed ka dhacdhacayo ay kaba iyo qaarkood inta wax dhex mareen wax isku tuurtuureen oo kalo dad wax dhex mareen, aduu qisooyin kala duwanoo adugu baa la sheeg sheega sababkeeda inuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah aayad Ilaahay uu ku leeyahay Suuratulbaqara ku jidha oo qof qofkii dilay hadday wada muslim yihiin inuu walaalkii yahay Ilahay uu sheegayo, isagoo xataa cafiga ku dhiirigelinaya. Aayaddaa Ilahay muxuu lahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. Isagoo Ilaahay sheegaya in qisaaskii la farad yeelay oo dad kale laynahay daraaddeed loo farad, dad kale laisu qisaasaya, ayuu wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofkii loo cafiyo min akhiihi min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa shay-un shay looga cafiyo, oo qof buu dilay markaasaa qisaaskii baa laga cafiye oo diyaa lagu cafiye, faitibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaan. Kuwa marka xaqa iska leh, qofka xaqa leh waxaa asaga saaran inuu qofkan hadhow diyadii u dabagalo oo si wanaagsan ugu dabagalo, ee markaa laftigeeda dhibid iyo xumaan iyo midna aanay noqon, kanna inuu wanaag ku guto. Marka qofkii uu dilay baa min akhiihi la leeyahay, bacdama ay wadaageen islaamnimada. Ilaa waxaa laga hadlaya waa dadkii muminiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu buu ku bilaabay. Waa kow. Waxaa Bukhaari Xasanu Basri uu ka wariyey inuu yidhi waxaan maqlay buu yidhi, oo sanadkiisu uga warinaya, samictu Abaabakra, saxaabiga Abaabakre la yidhahdaan maqlay, yaquulu asagoo odhanhaya ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbar, Ilaahay rasuulkiisa mimbar korkiisa ku arkay buu yidhi, walxasan ibnu Cali ilaa janbihi, iyadoo Xasan ibnu Cali dhinaciisa uu taagan yahay. Wiil yar buu ah, xataa markuu nabigu geeriyoodo weli caruur ahaa.
Wa huwa yuqbilu cala annaasi mara, asagoo nebigu dadka mar ku soo jeesanaya, wa calayhi ukhraa, marna wiilkiisaan awowga uu yahay. Wa yaquulu, nebigu wuxuu odhanayay: ina bnii haadaa sayidun walacala allaaha an yuslixa bihi bayna fi'atayn cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygaani waa boqor baa nebigu yiri. Ilaahay wuxuu mudan yahay laba kooxood oo waaweyn oo dagaal u dhexeeya oo muslimiinta ilaahay inuu asaga dartii ku heshiisiiyo. Cali binu Abi Daalib markii uu geeriyooday, khilaafadii waxaa kala wareegay wiilkiisibaa dadkii ay Khaliif ka dhigteen. Atbaacdii Cali binu Abi Daalib Khaliif markay ka dhigteen, ayadoo markaa dagaal la isugu yimid oo weliba Xasan uu wato. Markuu Xasanu Bisrigaana xadiidka ma wada dhamaystir oo ku tilmaamahayo, ciidan wuxuu la yimid buu yidhi ka amthaali ljibaali, buurihii oo kale ah. Markaasaa Mucaawiye iyo raggiisa cabsi baa gasho. Mucaawiya wuxuu yidhi labadan ciidan hadday dagaalamaan, weliba Camar baa marka hore wuxuu yidhi ciidankan hadday dagaalamaan middaas way guulaysanaysaa buy. Tan markaa wuxuu u wadaa midda xooga badan inay guulaysan ilaa midda dambe waxaa weeye ta kale ay ka dubri jeediso. Marka Mucaawiya wuxuu soo qaaday haddii ciidankani dagaalamaan buu yidhi, dadkaas muslimka ah badankoodu oo meesha isugu yimid in badan baa ka dhimanaysa. Markaasuu hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: man lidaraariyi lmuslimiin, yaa u harahayuu yidhi muslimiinta marastoodii. Markaa way dareemeen maalintaas, ballanka bax badan bay ku sameeyeen qolooyinka Cali binu Abi Daalib la socday, laakiin maalintaa way dhaarsanaayeen. Haddii la dagaalamana gacantaa lagu dhigi lahaa Mucaawiya asxaabtii la socda oo kale. Markaasu wuxuu nimanka heshiisaan ka dalabno. Rag buu marka soo diray, Xasan baa lala hadlay, wixii nebigaa kusoo bixi doona. Kabacdi Xasan marka waa aqbalay, asagii buu madaxnimadii uga tanaasulay. Waxyaalahaadu markaa shuruudo wixii dhacayna hadda kabacdi dadkii la isku raacan oo kale iyo waxyaalo kaleo adugu ay axaadiis soo qaadaan. Marka waxyaalaha bacdu riwaaya waxaa ku sugnaa oo xadiidkan riwaayinka qaarkood ku yimid, wa huwa yaltafitu ila annaasi mara wailay ukhra, asagoo mar yani dadka dhuganaya marra wiilkiisa dhuganaya, waa isku macno. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi ina Camaaran taqtuluhu lfi'atu lbaaqiya, qoladii gardarayd baa dilaysa nebigii yidhi. Labadan qoloo uu leeyahay wiilkaygu waa sayid oo waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku heshiisiiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ihi, middood waa midii nebigu baaqiyada uu ku sheegay. Waxaa xadiidkaa nebigu u tusinayaa waa gardaran yihiin islaamnimada inaanay uga baxayn, waa gardaran yihiin in la heshiisiiye inaanay diideyn, waa midda qur-aankuba ay sheegayso. Waa gardaran yihiin xataa haddii la rabo tii gardarayd in loo tanaasulo inaan diinta laftigeedu aanay diideyn. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah sida nebiga axaadiistiisa. Hadda xadiidkan aan soo qaaday shiicadu ka hore waa daneeyaan, waa daliilsadaan. Isla labadaba Bukhaari baa wariyey, magarat ya isla labadaba oo qoladii nabigu fiicada baaqiyada uu ku sheegay waa kuwan hadda uu ka hadlahayo wiilkiisa uu ku ammaani doono inuu usoob noqon doono. Cali binu Abi Daalib markuu dagaalamahayeyna sida aayaddu ay sheegaysa ku dhaqmahayo, waxaa weye xaqu siduu ahaa oo qoladii gardaran, laakiin wiilku wuxuu doortay inuu dhanka sulaxa maro ayuu markaa doortay. Waa yahay. Waxaa kaloo haddana ku sugan nebigu arrintaa inay dhici doonto wuu ogaa. Mararkuu arrimahan ka hadlahayo, war baasha Cali bin Abi Daalib baa leh yaan lagu qabsanin, maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu oran waay? Waayahay in marka baasha ishaafalata inta lagu sameeyo axaadiista qaarna lala soo baxo qaarna laga tago. Marka ninka la yidhaahda Yacquub ibnu Sufyaan taariikhiisa wuxuu kusoo saaray Xumaydi iyo Saciid ibnu Mansuur, ayaguna Sufyaan ibnu Cuyeyne waxay ka wariyeen sida uu soo guuriyey, muxuu ahaa uu ka soo guuriyey Ibnu Xajar Asqalaani, annahu kaana yaquulu caqiba, inuu oran jiray xadiidkan aribtiisii, qawluhu min almuslimiina yucjibunaa jiddan. Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu ka mid ahaa Shaafici mashaa'ikhdiisuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa aada noo yaabgelinaysay nebiga hadalkiisa uu yidhi min almuslimiina, laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah. Macnaha wax weyn baa laga qaadanaya. Waayahay. Marka haddaba baqyigu hadduusan qofka islaamka iyo iimaanka aanu ka saarayn, inaad tidhaahdo hebel waa gardaran yahay, laakiin muxuu ahaa adigu aad tidhaahdo cuqdatu nafsi baan u qaadahayaa u ducayn mahayo. Sabti haddeer Ilaahay uu ka hadlo qur-aanka uu lahaa kuwa ducaynaya markuu ka hadlahay waxay ku ducaysanahay walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu.
Yaase yidhi dadka muslimiinta ee jannada galahaya kulligood waa isku wada uur samaayeen? Ilaahay qur-aanka waa kule: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Marka jannada galahaya, waxa laabtooda ku sugan oo uurgulidkii adduunyada ay isku hayeen ayaan ka siibaynaa, ayagoo walaalo ah oo sariira ku fadhiya oo markaa iska soo horjeeda. Dadka nafya shaydaan baa weliyo, adduunyada waa la isqoloofahayaa, maogta, laakiin jannada haddii la galo taasi ma jidho. Ahe, shalay buu xarigiiga istaagay iyo waxaasaana dhex maray, waxaas qalbigooda Ilaahay wuu ka bixinaya, iyagoo isku calool fiyow ayay tegaya. Maxaa xaasnimada laftigeeda mushkila ah, ile hataa haddii Ilaahay janno kasta ku siiya, laakiin nin aad isnecebtihiin oo hadba kaa hor imaanaya, iyadoo laftigeedi baa nooc cadaabka ka mid ah. Waa ka somaada garan waayahay. Marka bacdamaa baqyigii inaan islaamnimada looga baxayn muxuu ahaa? Ilaahay waa caddeeyey. Hadda hebel baa gardaraayo u ducayn mayna, adugu xagge kala imaanaysa? Adiga miyaa sharciga jideeyey? Aniga markaan arrimahan soo qaaday, hadda waxaan soo qaadi doonaa. Marka anigu ma rabo Cali binu Abi, ninka la yidhaha Mucaawiye iyo muxuu ahaa, waa ijtihaadeenoo ajar be dhabaha inaan qaada ma rabo. Dhabaha culamada badankoodu waa qaadeen, laakiin waxaan rabaa kuwa shakigu uu gala inaan qanciyo. Waxaan ku salaynayaa kaba dhigba inay kasu sameeyeen ka dhig, laakiin kastii loo sameeyey macnaheedu ma islaamnimaday ka saaraysa mase in loo duceeyay diidaysa? Ducada yaaba loogu talagalay, soo dadka muuminiinta ma ah, soo qofka gafay ma ah. Marka waxaan soo qaadi doonaa afar waxyaalood baan muxaadarada soo socota kusoo qaadi doonaa, oo ah xataa qofka muslimkaahi hadduu dambaabo, dunuubtiisaba kabaa'irba haba ku jidhe ay dhacayso inuu uga badbaado naarta inuu galo. Macnuhu maaha qof kasto haddiiba aan ka dhigno baqyigaas ay la yimaadeen inay u qasdeen, ilaa hadday u qasdeen kabiiray galeena, moogta dad bay dhiigoodii daadiyeen. Waxyaalo qofku waxaa jira isagoo dunuub waaweyn sameeyey uu naarta uga badbaadi karo, oo markaa qur-aanka iyo axaadiistu ay ku ansaxday. Marka muxaadarada dambaan, waana muxaadaro muhima, muxaadaradaas baan kusoo qaadan doonaa. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaya, aniga markaan arrimahan ka hadlayo ujeedadaydu ma aha inaan Mucaawiye akhdaadiisi difaaco. Mucaawiye akhdaa waaweyn buu galay. Mana aha inaan Mucaawiye Cali binu Abi Daalib ku dharariyo. Cali binu Abi Daalib iyo Mucaawiya waxaa u dhexeeya kamaa bayna asamaai walard. Marka dambe muxaadarada waa kusoo qaadan doonaa, laakiin ujeeddadu waxa weeye, adiga markaad fikir aaminayso, meesha waxaa la rabaa laba waxyaalood baa yaalla. Horta fikirkaaga yaad ku salaynaysaa? Ma wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen baad ku salaynaysaa, mase sheekooyin baadil ahee dad shayaadiinaha ay dhiseen baa wax ku salaynaysaa oo kale? In dadkii muminiintaha loo ducaynayo wax kastaba ha ahaadeen, ama saxaaba iyo keyrba, Ilaahay marka waa ush. Laakiin hebel gaf buu sameeyey iyo waxaa kasii daran haddana bal kuwa odhanhaya Abubakar bay khaliif ka dhigteen oo saasay ku ridoobeen oo kale, oo ayaguna caayahaya oo kale, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Taasoo weliba aan dembi ahayne ay baadirtee, wax daliiloo ku yimid ba aysan jirin haba yaraatee. Taasi waa mid. Midda kale, markii culummadu ay leeyihiin raggaa Cali binu Abi Daalib ka hor yimid oo saxaabada ah, dadkana hamoodinina dagaalama inay kulli wada saxaaba ahay. Saxaabada waa raggii hogaaminhaya maahane, ciidamadaani waxay u badnaayeen dad gadaal ka yimid oo nebiga aan soo gaarin bay ahaayeen, laakiin waa dadka hogaankaa laga hadlaya, ma garat. Rag badan oo saxaaba ah oo dagaal ka qayb qaadan baa jira, oo markii ay fitnada arkeen ayaga wax u kala caddayn waayeen oo badanna waa jiraayo, oo aan labada saf midna yacni raacinna waa jireen, ma garat. Marka waxa weeye, waxaa dhabahaas loo qaadaya waxa weeye, sheekadu kuma ekaan doonto haddaad baddan dhex gasha Mucaawiya iyo Camar ibnu Caas waxa la midka ah. Markaad saxaabada qeyb ka mida ka takhallusto, jaranjar aad u fushay noqonaysaa saxaabadoo dhanba inaad ka takhallusto hadhow, ma garat. Markii saxaabada aad ka takhallusto, waa sida hadda shiicadu ay yeelaan oo kale. Haddaba yacni diintaad marka haysataay, ilaa adigu Nebi Maxamed maadan soo gaarin, saxaabadiisana ka mid maaha, iyagiina waa diidee. Dhabaheebaad kitaabkii u maraysaa, dhabaheebaad sunnada u maraysaa? Waa meesha cidrada ay hadda shiicadu ay taagan yihiin. Waxaa weeye, markaa kutubahooda eegto, arki maysa xadiid ama Nebi Maxamed ku dhammaanahaya ama yacni saxaabi hebel ku dhammaanahaya. Horta asxaabtu baddaba uguma jidho. Inta badan Aalubeyt baa lasoo qaaday, Nebi Maxamed baan soo gaarin oo kale, ma garata, ayaa la sheegaya.
Badankooda waxay u badan yihiin inay soo qaadaan kuwaa nabigaba soo gaarin oo kale. Marka taa macnaheedu waxaa weeye waa diintaada ka lugee, diintaada ka lugee wey. Dadka marka gafi waa ka dhacaa uducaas. Marka meelaha dambaan kusii cadayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo muxaadara damoo hadda imaan doona. Marka tacqiibka waxaa noogu xiga afartaas arrimood aan ka hadlayo oo qofku naar uu uga badbaadi karo ee markaa adilada ku ansaxday, oo taasi markaa tusinaysa inaan qofna naar loo jasmin karin. Qof shaksi ah iyo jamaaco naar bay gelaysaa uma goyn karin. Waxaa keliya la jasmin karaa waxaa weeye dad muslimiinta ka midihi inay naarta geli doonaan, laakiin hebel iyo hebel iyo jamaaca hebel lama jasmin karo. Asbaabo badan oo diintu ay sheegtay baa jira oo qofku xataa hadduu dembiye waaweyn sameeyo uu naarta uga badbaadayo. Adiga marka ma ogid, kaba dhigba kuwaani inay muxuu ahaa kasba u sameeyeen oo kale, asbaabahaas kale in laga heli doonayo inay leeyihiin oo asbaabahaas ay ku badbaadi doonaan. Ma waxaad markaa adigu xaqiijin doontaa oo waxaad xaqiijin kardhaa asbaabaha lagu badbaada inaanay lahayn? Miyaad xaqiijin kardhaa markaad naarta u jasminayso? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.